Kulanka ugu adag kubadda cagta adduunka iyo caasimadda Spain, Barcelona iyo Real Madrid ayaa ku faanaa miisaaniyadooda waaweyn iyo sumcadda soo jiidashada ciyaartoy heer caalami ah oo adduunka oo dhan ah. Sidoo kale waxaa sanadihii ugu dambeeyey u ciyaaray kooxahani ciyaartooyo waaweyn oo guulo waaweyn ka gaadhay kubadda cagta adduunka. Real Madrid iyo Barcelona kulankii La Liga ee bishii March ee 2023 ee ka dhacay Santiago Bernabeu ayaa ahaa kulankii 253aad ee Clasico. Inkasta oo Madrid iyo Barca ay kulmeen 34 jeer oo kale oo saaxiibtinimo iyo kulamo kale oo aan tartan ahayn, kulamada u dhexeeya kooxaha ayaa ah mid aad u adag, iyadoo Real ay gaadhay guulo badan. Waxaana isbarbar ku sameyn doonaa labadan kooxood. Kooxahani Barcelona iyo Real Madrid ayaa horyaalka kubadda cagta ee La Liga wada ciyaaray 186 ciyaarood. Real Madrid ayaa guuleysatay 77 jeer, halka Barca ay guuleysatay 74 jeer, waxaanay baraajo galeen 35 jeer. Kooxahani Barcelona iyo Real Madrid ayaa wada ciyaaray koobka Copa del Rey 36 ciyaarood. Real Madrid ayaa guuleysatay 12 jeer, halka Barca ay guuleysatay 16 jeer, waxaanay galeen 8 baraajo. Kooxahani Barcelona iyo Real Madrid ayaa wada ciyaaray horyaalka kubadda cagta ee Champions League 8 jeer. Real Madrid ayaa guuleysatay 3 jeer, halka Barca ay guuleysatay 2 jeer, waxaanay baraajo galeen 3 jeer. Barcelona iyo Real Madrid marka loo eego dhinaca koobabka, Barca ayaa hogaanka haysa, waxay keentay inay ka sare marto kooxda ay xifaaltamaan marka la eego guud ahaan koobabka oo dhan, inkastoo kooxda Real Madrid ay weli kusii jirto hogaanka La Liga. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleysatay La Ligaha 34 jeer, halka Barca ay ku guuleysatay 26 jeer. Real Madrid ayaa ku guuleysatay Copa del Rey 19 jeer, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku guuleysatay 31 jeer. Real Madrid ayaa ku guuleysatay Supercopa de Spanish 12 jeer, halka Barcelona ay ku guuleysatay 14 jeer. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleysatay Champions League 14 jeer, halka Barcelona ay ku guuleysatay 5 jeer. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wax ku guuleysan UEFA Cup Winners' Cup, halka Barcelona ay ku guuleysatay 4 jeer. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleysatay Europa League 2 jeer, halka Barcelona aanay ku guuleysan koobka Europa League. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleysatay UEFA Super Cup 5 jeer, halka Barcelona ay ku guuleysatay 5 jeer. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleysatay Club World Cup-ka 5 jeer, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku guuleysatay 3 jeer. Sidoo kale labadan kooxood ayaa u soo ciyaareen ciyaartooyo waaweyn oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka kadib markii Karim Benzema uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka sanadkii hore. Real Madrid ayaa hadda baraajaysay Barcelona iyagoo wada haysta 12 abaalmarin oo Ballon d'Or ah. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.